Madoodaale hooskaaga lagu qabow, caleemuhu kaama daataan cirshiga ka yimi, samada iyo aradka kaa laga saxeexayow, cirshiga iyo kurshiga kaa looga yeedhayow, caleema saarkaagii anaa caadil mayla sugay.
Waxaa lagu sii dhowaanayaa tirsiga maalmaha ololaha murashaxiinta u kala tartami doonta golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada deegaanada Somaliland. Maxamed Faarax Cabdi, xogayaha arrimaha gudaha xisbi mucaaradeedka Wadani, ahna murashax u tartamaya kursiga xildhibaannimo ee golaha wakiilada, isagoo ku duulaya ahmiyadda ay leeyihiin xafiisyada ololaha, ayaa barbilow saaka bilowga xafiisyada uu ku yeelanaya magaalada Boorama wuxuu xafiis weyn uu ka furtay bariga magaalada Boorama. Xafiiskan ayaa waxuu xudun u noqon doonaa taageerayaashiisa kala duwan ee ku sugan bariga magaalada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Murashax xildhibaan gola baarlamaan Maxamed Faarax Cabdi ayaa waxuu khudbad u jeediyey taageerayaashiisa kala duwan ee ku sugnaa munaasabadda uu xadhigga kaga jarayay xafiiska cusub ee ku yeelanaya bariga magaalada, waxaana uu ka hadlay soobihii ku kalifay inuu isku soo sharaxo xilka xildhibaannimo ee golaha baarlamaanka.
Run ahaantii halkan aynu joognaa waa xafiiskii koowaad ee aynu doonayno inaynu kaga shaqayno ololaha magaalada Boorama, guud ahaan gobolka Awdal. Waa kii koowaad, maaha kii u dambeeyey, qaar kalena waynu furi doonaa. Waxaan runtii halkan isku soo taagay ama aan u socdaa kadib markaan arkay dayaca faraha badan leh iyo baylaha ka jira guud ahaan gobolka, cabashada isa soo taraysa ee dami weyday ee u baahan cid u shaqaysa, hooyada iyo aabbaha iyo inanta iyo inanka u baahan inay helaan sistem sharciya oo ay ku noolaadaan oo ay doonayaan ay ku helaan xuquuqahooda aasaasigaa ayaan halkan runtii isku soo taagay. Waxaan runtii is idhi waxaad ku jirtaa ama aan isku tuhmay inaan wax ka beddeli doono qaabka ay u shaqayso xukuumaddeennu.
Intaasi kadib murashax xildhibaan golla baarlamaan Maxamed Faarax Cabdi ayaa waxa uu gaadhay degmada Dila ee xudunta u ah deegaanada gobolka Awdal. Soo dhoweyn sar oo halkaasi loogu sameeyey kadib waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray xafiis weyn uu ku yeelan doono degmada Dila. Bulshada kala duwan ee halkaasi ku dhaqan ayaana si weyn u soo dhoweeyey. Waxaana munaasabadda xadhigga jarka xafiiska ololaha Maxamed Faarax Cabdi waxaa ka hadlay dhalinyaro, haween iyo waxgaradka kala duwan ee ku dhaqan degmada Dila, waxaana si isku mid a u soo dhoweeyeen xafiiskan cusub ee Maxamed Faarax Cabdi uu ku yeelanayo degmada Dila.
Musharaxa soo ma codayno, soo cod kama siino.
Dhallinyarada waxaan leeyahay diyaargarooba, xildhibaanka inaynu siinno codka waynu ku ballannay, heshiisna waan ku nahay. Waxaan leeyahay hala diyaargaroobo.
Waxaynu yeelaynaa xildhibaankeenna waa in aan soo saarraa maanta oon qof kale oo meel kale ka maraa aanuu jirin. Soo sidaa maaha? Annagu in badan baannu isku xisbi ahayn.
Waxaynu ka hayno dayicii 91-kii baa inaga muuqda. Ciddii naga saari lahayd rajada gobolka Awdal iyo degmada Dilaad waa Maxamed Faarax Cabdi. Waa aqoon-yahan og, halgamaa weyn weeyi, meesha uu u socdo garanaya, danteenna garanaya, waxaynu u baahannahay garanaya.
Awr hayina yaa awr layliya lagu xidhiidhiyaa. Isagu waxaan u malaynayaa ragga maanta meeshaan geynayna ninkii ugu hayiinsanaa inuu yahay, uu ka waaya aragsan yahay inuu yahaanu qabaa. Ma garatay? Ilaahayna waxaan ka baryanaa in Ilaahay sida khayr kale inoogu waafajiyo.
Maanta waxaa inoo taagan ama aan u codaynaynaa inuu yahay Maxamed Faarax oo ah ragga ama labeentii gobolka ama labeentii maanta u soo baxday deegaanka Dila ama gobolka Awdal. Aanan rajaynaynaa inuu inaga bedelo wax badan, uuna inoo qabto wax badan.
Anigoo ah garabka midig ee Maxamed Aw Faarax, walaalayaal, waxaan doonaynaa inaad codkiina noo urtaan.
Way dayacan tahay waar Dili, way dayacan tahay waar Dili, dawladdani way ilowday waar. Waxaa ka muuqda xabaddiisa state baa ka muuqata waar. Waddankii wuu isdhaafay waar. Waxaan u baahannahay Dila inaynu gaadhsiinno. Ku gaadhsiin mayno qabiil iyo eex iyo nijeclaysi kuma gaadhsiin karno wallaahi ah. Waxaynu ku gaadhsiin karnaa inaan ka dhamayno. Anigu Maxamed Faaraxaan waxaan u sharaxanahay, qoys uma sharaxni, qabiil gaara uma sharaxni, shakhsi gaara uma sharaxni. Waxaan u sharaxanahay ree Awdal, waxaan u sharaxanahay ree Dilaad. Waxaan u baahanahay 20 cisho inaad ii shaqaysaan si aan 5 sannadood idinku shaqeeyo, si aan mikrofoonkiina u noqdo.
Inaad 20 cisho qudhaatay shaqaysaan baan u baahanay. Waxaan u baahanay inaydaan qabiilkayga eegin, waxaan u baahanay inaydaan qoyskayga eegin, waxaan u baahanay inaad aragtideeda iyo odhaahdeeda iyo araggayga odhahdayda aad eegtaan, igu geysaan miiska si aan miiskiina u isticmaali karo. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Si kastaba hatee, xafiisyada cusub ee maanta Maxamed Faarax Cabdi uu ka furanaya magaalada Boorama iyo Dila ayaasan noqonayn xafiisyadii ugu dambeeyey. Maalmaha soo socda ayaana la filayaa in xafiisyo horla uu ka furto magaalada Boorama. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.